Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaaha weynaha inaga aqbalay subxaanahu wa tacaala acmaashii wanaagsaneed ayn la nimi bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa, idinkuna tahniideynayaa oo idinku bogaadinayaa in aynu dhammaysanay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbale. Hambalyada ciidda kadib, waxaan rabnaa inaynu isweydiino su-aal muhiim ah u ah nolosheenna adduunya iyo ta aakhiraba. Su-aashaasi waxay tahay: bishii barakaysnada Ramadaan acmaashii aan la nimid sidaan ku garanayaa in la iga aqbalay? Acmaasha in la aqbalo waxay u baahan tahay, walaalayaal, laba shardi. Labadaa shardi baa la eegayaa inaad la timi iyo in kale. Shardiga koowaad waxa weeye al ikhlaas, inaad Ilaahay ugu gaar yeeshay camalka. Laba, shardiga labaad waxa weeye inaad kaga dayanayso rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka shardiga koowaad oo ikhlaaska ah, camal kasta oo ayn la nimi Ramadaan iyo camal kasta oo inta aynu la nool lahayn la nimaadno, haddii Ilaahay dartii loola yimid, Nebi Maxamedna lagaga dayday, Ilaahay wuu aqbalaya camalka. Waa shuruud lqubuul, waa shuruudaha lagu aqbalo alcamal, yacni camalku noocu doonaba ha ahaadee. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala isagoo ka warramaya ikhlaaska: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Dadka waxaa la faray oo keliya inay caabudaan Ilaahay oo u gaar yeelaan cibaadadiis, cibaadada ikhlaas isaga keligii oo ula yimaadaan. Mutaabacadana waxa weeyaan nebiga in lagaga daydo, oo aanay ahayn waxnay bidco aan inagu samaysanay oo diinta aynu kusoo darnay, ee ay tahay wuxuu rasuulku la yimid oo marka aynu kaga dayanayno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir. Nebiga Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, isagaad ku dayanaysaan, cidda wax laga qaadanaya waa isaga. Maa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaa rasuulku Ilaahay uu idin amray la yimaada, wuxuu rasuulka Ilaahay idinka reebana ka fogaada, buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa kaloo uu yidhi: in tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad isaga adeecdaan oo Maxamed ah, tahtaduu, waad liibaanaysaan oo waa hanuunaysaan, buu rabbigan leeyahy subxaana wa tacaala. Atiicu Allaha wa atiicu rasuul, Ilaahay adeeca iyo rasuulka Ilaahay adeeca. Waayo daacada rasuulka Ilaahay aad adeecdo iyo daacada Ilaahay waa isku mid, oo Ilaahay wuxuu dhahay: man yutic arasuula faqad adaaca Allah. Ka rasuulkan adeecay, Ilaahayna wuu adeecay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam rabbigeen caza wajalla ayuu adeecayay, ayuu adeecay ka rasuulka Ilaahay adeecay. Labadaa shardi baad eegeysaa marka camal kastood la timaado: ikhlaas ma tahay, Ilaahay dartii ma u qabatay, Nebi Maxamedna ma kaga dayatay? Labadaa shardi haddii lagaa helo, waxa weeyaan waa shuruudaha lagu aqbalo camalka. Laakiin waxaa jirta oo ay culimmadu ay ka hadlaan calaamadina tusinaysa in camalkii Ilaahay uu raalli ka ahaa, Ilaahayna inaga aqbalay. Calaamadaan ku garan karayno calaamadaasina waxa weeye, camalka markaad la timaado waa inuu camalkaas hadduu yahay camal wanaagsan, waa inaad ka dambaysiisaa camal kale oo fiican. Waayo shaygu hadduu shay xasana uu yahay, midho dhalkiisa ama midhihiisu waxa weye wax kaloo xasan oo wanaagsan. Ha marka xumaantuna waxay kuu horseedaysaa xumaan kale, oo dembi haddaad gasho dembi kale haddana kuu horseedaysa. Wanaagguna wuxuu kuu horseedayaa oo kuu hogaaminayaa inaad wanaag kale aada gasho. Nebigii Ilaahay wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, isagoo inooga warramaya camalka wanaagsan markaad la timaado in uu baabi'inayo xumaanta, wuxuu yidhi: ittaqi illaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meelaad joogtaba, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ka dambaysii, buu dhahay. Xumaan markay kaa dhacda wanaag ka dambaysii. Waayo maxaa dhacaya? Tamxuha, xumaantii waxaa baabi'inaysa maxay? Wanaaggaa ka dambeeyey baa baabi'inaya. Waaye aayad kalena Ilaahay wuxuu uhi: ina alxasanaati yudhibna sayi-aat. Wanaaggii markaa wuxuu baabi'inayaa oo tirtirayaa xumaantii aada la timi. Marka halkan waa inaynu wax fahamno: xumaantii waxaa baabi'iyey wanaag ka dambeeyey. Haddaba Ramadaan ma wanaag bay ahayd mise waxay ahayd shar bay ahayd? Wanaag iyo khayr bay ahayd. Wanaag ma ka dambaysiisay kale mise shar baad ka dambaysiisay?
Haddaad shar ka dambaysiisa, sharkaasina uu farabato, xuma wanaaggaagii hore ayay baabi'inaysaa, tirtiraysaa. Ogsanow, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Sida uu xumaanta markaad la timaadad wanaag ka dambaysiiso, wanaaggaasi uu u tirtirayo xumaantii aad la timi. Sidaa darteed baa culummada badankoodu waxay leeyihiin Ramadaan in laga aqbalay waxaad ku garanaysaa camalkii Ramadaan aad la timi iminka weli ma qabataa. Haddii ay tahay salaatuleyl aad tukan jirtay, iyo haddii ay tahay soom, iyo hadday tahay sadaqadii, iyo hadday tahay qiraa'at lqur'aan, akhrintii kitaabka Ilaah iyo Qur'aanka, iyo haddii ay tahay acmaal albir, camaladii wanaagsanaa oo dhan, weli ma haysataa mise ma haysatid? Haddii aad weli haysato, ku bishaaraysa, camalkaagii horena waa la aqbalay. In la aqbalayna waxaa daliil kugu ah ama ku tusinaysa inaad weli haysato wanaaggii iyo khayrkii, waayo khayrku wuxuu dhalayaa khayr kale. Laakiin Ramadaan haddaad shar ka dambaysiiso, ogsoono, waxaad halis ugu jirtaa in sharkaasi uu tirtiro Ramadaan oo Ramadaanna la aqbali waayo. Laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Marka waxaa jira muslimiin la dhahdo muslimiin Ramadaan. Muslimiin Ramadaan, Ramadaan keliyun bay cibaadaystaan. Maalin dhaweytole markii masaajidka aan dhamaynayna kitaaban masaajidka bisha barakaysan ee Ramadaan ka akrin jirnay, marka dhalinyaro badan baa waxay i yimaadeen oo waxay ku dhaheen: "Ya sayidina sheekh, mudane sheikhow, wahay waan is arki doonaa, nooli kulante, insha Allahu tacaala, waan wada noolnahay, waan is arki doonaa." Ha, waan is arki doonaa soma laa ilaha illa Allah. Masaajidka waad ka soo horjeedaa, maynaan masaajidka isku arkaynin iyo goobaha cibaadada. Waan is arki doonaa mustaqbalka, yani Ramadaanta soo socotay kale. Yani haulahi, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa jirta muslimiin la dhaa muslimiin Ramadaan wa mu'minuun Ramadaan. Iimaanka waxaa laga helaa Ramadaan. Ramadaan markuu dhamaadayna albaabka Ramadaanta iyo albaabka camaasha saalixa iyo khayrka ayaa markaa waxa weeyaan ay soo xidhayaan. Nacuudu billah. Kuwaas markaa waxay halis ugu jiraan in Ramadaantii iyo wanaaggii ay la yimaadeen laba aqbali waayo. Way niyadiisii balba waxaa kusii jira u fiirso. Laa ilaha illa Allah, subxaanaka rabbi, laa ilaha illa Allah. Nasal Allahi salaamata walcaafiya. Walaalayaal, mar haddii Ramadaan ay dhammaatay, soonkii Ramadaan uu dhammaaday, soonkii sanadka kale o dhan baa inoo hadhay. Haddii sadaqaad aad la imanaysay, sadaqadii mar walba way ku furan tahay iyo albaabkii sadaqada Ilaahay uu ku aqbalayay. Haddii Qur-aan akhrintaad Ramadaan akhrin jirtay, iminkaba waad akhrin kartaa. Khayrkii iyo wanaaggii in lasii wado ayaan ku talinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacala haynaga aqbalo. Ilaahayna kuwa sii wada khayrka ilaa ay Rabbigood kala kulmayaan Allah haynaga yeelo. Jasaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.